Weerarada argoosiga ee Tehraan ku qaadaysa hantida Maraykanka ee gobolka Khaliijka ayaa sii socda maalintii saddexaad, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafku sii dheeraado. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta iyo caasimada Qatar ee Dooxa maalintii saddexaad oo xidhiidh ah oo Iiraan duqeymo argoosi ay ku qaadayso dalalka deriska la ee Khaliijka, taasoo ka jawaabaysa weerarada socda ee Maraykanka iyo Israa'il ay ku hayaan Iiraan. Sidoo kale waxaa subaxnimadii hore ee saaka laga maqlay Kuwait jug, iyadoo goobjooga ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters uu sheegay in qiiq laga arkay meel u dhow safaaradda Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Kuwait oo ay dowladdu maamusho ayaa warisay, iyadoo soo xiganaysa agaasimaha guud ee difaaca. Tehraan waxay sheegtay inay beegsan doonto hantida militariga Maraykanka ee gobolka kadib markii duqeymaha Maraykanka iyo Israa'il ee Iiraan ay sii socdeen maalintii saddexaad. Iiraan ayaa duqaysay goobo kala duwan oo rayid iyo ganacsi oo ku yaal magaalooyinka Khaliijka, taasoo ballaadhinaysa saamaynta colaadda ee duulista hawada ee gobolka iyo xarumaha ganacsiga ee muhiimka. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa sheegtay inay kicisay digniino ku saabsan duqeymo cirka ah, waxayna ku boorisay dadka deegaanka inay u dhaqaaqaan meesha ugu dhow ee ammaan ah. Waxa ay sheegtay in buundada Sheekh Khaliifa bin Salmaan ee isku xirta caasimadda Manaama iyo magaalooyinka u dhow la xidhay, waxayna ku boorisay dadka deegaanka inay isticmaalaan waddooyinka waaweyn marka loo baahdo oo keliya. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu dilay Kuwait, saddex qof ayaa lagu dilay Imaaraadka Carabta, halka 16 qofna lagu dhaawacay Qatar. Dhanka kale, ugu yaraan 201 qof ayaa lagu dilay Iiraan weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo 747 qof ay ku dhaawacmeen, halka ugu yaraan sagaal qof ay ku dhinteen, 121 kalena ay ku dhaawacmeen Israa'iil. Maraykanka, Baxrayn, Urdun, Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xaddii soo saaray bayaan wadajir ay ku cambaareen in weerarada Iiraan ee ka dhacay gobolka Khaliijka Carabta, waxayna ku adkaysteen xuquuqdooda isdifaaca. Dalalka Khaliijka Carabta waxay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si ay u difaacaan amnigooda iyo xasiloonidooda iyo inay ilaaliyaan dhulkooda, muwaadiniintooda iyo dadka degan, oo ay ku jirto ikhtiyaarka inay ka jawaabaan gardarada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kadib kulan ay yeesheen. Yaxye Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.